Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo tarayay baaqyada kala duwan ee ku wajahan mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka joojisay shirkadda beeyada ee Asli Maydi. Dhawaaqyadan kala duwan ee ku socday xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba waxgaradka aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka gobollada bariga Somaliland ku dalbanayeen in la sii daayo mashaariicdaasi. Waxaana sidoo kale kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Burco dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay xukuumadda Somaliland u iftiimiyeen doorka waxtar kale ee shirkadda Asli Maydi ay kaga jirto guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland, iyagoo ku baaqay in shirkaddaasi loo oggolaado inay gudato howlaheeda shaqo ee xilligan hakadka laga geliyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagoo ah dhallinyaradii gobollada bariga ee Somaliland, waxaan maanta doonaynaa inaanu ka hadalno annagoo matalayna guud ahaan shacbiga gobollada bari shirkadda Asli Maydi. Waxaa la yidhi warshadii waa la joojiyo, dowladda is hortaagtay. Dowladduna dee barnaamijkeeda kuma jirin inay is hortaagtay, waxaa ku jiray inay dhiirigeliso. Cusbitaallaa jira la dhisayo, HMH kan iyo de waxaan xukuumadda cashuurta ummadda ay ka qaadaabay xaq u leh inay dhisto. Shirkaddani iyadoo dadkeeda u tudhaysa oo caafimaadkooda iyo noloshooda ka fekeraysa waxay damacday inay dhiiri geliso. Waa la iska hortaago, dowladda iska hortaagtay. Bariga ma in lagu dhintuun baa la doonaya. Marka waxaan leeyahay wasiirka ganacsiga, war haddii barnaamijkii xisbiga aad ku shaqaynaysana, barnaamijkii xisbiga waa kula haynaa oo kaanu ku dooranay buu ahaa. Haddii barnaamij cusuba madaxtooyada imika yaalla aad ku shaqaynaysana, dee ummadda waad u sheegiyo, waad noo sheegiyo, kaasaanu ogaan. Haddii aad ku shaqaynayso kii xisbigana, kii xisbigu waxa uu sheegayaa inaad shirkaddan dhiiri geliso oo aad ka horbaydho. Shirkaddu cashuur bay dalka soo gelisaa ummaddeeday. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, wasiir, salaadiinta iyo cuqaasha maanta Hargeysa toban ee laleeyahay waa hogaamiye kooxeedyo, waa kuwii aad shalay toole kula ololeynaysay aad lahayd war ololeeya. Shalayna hadday salaadiin ahaayeen, maantana ay hogaamiye noqdeen hogaamiye kooxeedyo. Waxaan u malaynayaa wasiir taan wax badan ku hormaya, adigu isdaawo. Laakiin waxaanu leenahay war arrintaas si deg dega oo bilaa shuruuda ha lagaga horbayro shirkadda si ay shaqadeedii u wadato. Shaqa abuur baanu dhiiri gelinaynaa bala. Markaa ma shaqada la dhiiri gelinaya waati ma tawa jaalaadii waa shaqadii.
Waxaan halkan baaq dheer, cod dheer waxaan ugu daraynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan baaq dheer, cod dheer ugu daraynaa haddana dhalinyarta gobolka inay xukuumaddu ka jawaabto baaqayga.
Shirkadda kambaniga weyn ee Asli Maydi dalka wuxuu ku soo kordhiyey wax badan oo la taaban karo ayuu ku soo kordhiyey. Iminka saddex mashruuc oo mid uu ka socday Berbera, midna uu Burco ahaa, midna uu dhakhtar Ceerigaabo ahaa. Saddexdaa mashruucba sida la og yahay waxaa hor istaagtay xukuumadda. Xukuumaddu waxay u hor istaagtayna waa yacni maxay toy ganacsato kale oo ay ka maxay toy wanaagsanaadeen oo ay ka firfircoonaadeen oo ay dadkii maxay tay ka aamineen ayaa la doonayaa in cagaha loogu qabto. Waxaa jirtay arrin maxay tay ganacsatada maxay toy Wajaale ay maxay tay ka godooday, barasaabkii joogay Gabiiley ay arrin ay maxay tay ka soo cawdeen, oo isla maalintii odayadii habeenkii ay baaqaa dhiibeen isla habeenkii ku xigaybaa laga beddelay Ramaax barasaabkii gobolka Gabiiley. Arrintaa waxaan u aragnaa in xukuumaddan cusubi ay u dhegan nugushahay oo ay tixgelinayso gobollada galbeedka. Dacawadii reerka guuraya yeesha ka cuntay waxay tidhi, wale reeraan ogahay mana guuro mana nagaado. Xukuumaddu marna yadaa naleh maxay toy dalka maxay toy shaqogelin baa loo baahan yahay, marna kuwii shaqogelinaya baa la hor istaagaya, la caburinayaa dad gaara oo shakhsiyaad gaara oo weliba shakhsiyado ka agdhow xukuumadda ama madaxtooyada maxay toy loogu dabraya.
Inaanu hayn dee qajigii ka baxay Gabiley aan ahayn, ay tahay waxaan wax khayraadoo dalku leeyahay dii annagu iyo Asli Maydina dee aanu nahay shacabkii magaranaysa una sii daayo kalsoonideedii.
Maxamed Mataan Gabaleex, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.